Dararaya labanin
Bandhiga tartanka caanaha geeleyda Somaliland oo ay qabatay dowladda Imaaraadka Carabta Somaliland oo kaashanaysa dowladda Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay galbeedka caasimadda Hargeysa, waxaana uu tartankaasi ku qotoma caanaha geela, iyadoo oo geeleyda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen tayada iyo caafimaadka caanaha geela Somaliland. Waxaana tartankan oo ku cusub Somaliland ka qayb qaadanaya geeleyda hanaanka casriga u dhaqa geela. Muddada uu socdo tartankani waxaa lagu kala saarayaa tayada caanaha geela iyo sidoo kale geela ugu badiya tartankaasi dhinaca caanaha, iyadoo oo halkaasi ay ku soo bixi doonaan geela dhinaca caanaha ugu badiya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana abaalmarina la guddoonsiin doonaa ururka amase geeleyda uu geelooda ugu caanaha bato. Guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen geeleyda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay tartankan loo qabanayo geeleyda Somaliland.
Halkan aynu isugu nimi, aynu joognaa, waa xerada mahrajaanka loogu talagalay in lagu soo bandhigo tayada geela Somaliland, khaasatan gobolka Maroodi Jeex. Markaa bandhig socday 10-kii bisha ilaa iyo maalinta Khamiista oo beriyaa socon doona baa la isugu yimi. Ujeeddadu waxay tahay in lagu tayeeyo geela Somaliland oo kor loogu qaado tayadiisa, iyadoo laga duulayo in la baadho marka hore geela siduu kala caano badan yahay. Walaalo ka yimid dalka Imaaraadka ayaa hawshan inaga gacan qabtay oo naga caawiyey.
Mas-uul ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi: Hawshani waxa ay socotay shalay iyadoo oo tijaaba, waxaana ay ahayd mid lagu ogaanayo islamarkaasina lagu soo bandhigayo tayada iyo sidoo kale faa'iidada caanaha geela Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dalal badan oo caalamka arrintan laga soo qabtay.
لدعم التراث والمحافظة على هذه السلالات الطيبة الذين يمتلكونها من الإبل. تم وضع مسابقة المحالب على مدة 3 أيام. تم فحص عن جميع أمراض البروسيلا، وإن شاء الله بدينا في المسابقة اليوم وبدأ التأهيل.
Somalilanna waxa ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto dalalka ku tartama caanaha geela. Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa ka warramay tartanka ku cusub geyga Somaliland ee ku saabsan caanaha geela.
Geelu wuxuu ka mid yahay xoolaha nimcooleyda ah ee Ilaahay dalkeenna uu ku manaystay, oo runtii ah waxyaabaha aynu ku faanno. In lasoo bandhigo oo wanaaggiisa iyo nimcadiisa iyo caanihiisa bulshada la tusaana waxay ka mid tahay runtii dhiirigelinta xoola dhaqista. Bandhigan oo runtii dhowr maalmood socday oo lagu soo bandhigayo geela caanihiisa, caafimaadkiisa, waxyaabo badan, runtii wax badan baa laga faa'iidayaa.
Xafladdan aynu maanta u joognaa amba furitaankeeda aynu maanta u joognaa waa mid ku cusub Somaliland nuuceeda. May dhicin in innaga intoo geeleenna meel la yskugu keeno la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, geelkaasoo kala duwan oo dad kala duwana leeyihiin ha la maalo, deetana ha la miisaamo, hana la ogaado siday, maxaanku idhaahdaa, ay u kala caana badan yihiin. Tani waxay timiday markii berigii horeyna geela waxaynu u dhaqan jirnay in faamiliyadu ku noolaadaan. Iminka laakiin markii ay timiday in business iyo, maxaanku idhaahdaa, ay noqoto in tijaarad laga sameeyo caanihii geela, ayaa waxay noqotay in la dhiiri geliyo caana soo saarka, in, maxaanku idhaahdaa, la ogaado miisaanka geelu leeyahay caanihiisu, deeta markaana hal walba waxay dhiiqdo marka la ogaado arrintaasi, deeta ay ka dambayso abaalmarin, taasoo, maxaanku idhahdaa, kadibna ku dhalinaysa dadka geelaydii inay ku tartamaan khayrka iyo caana badnaanta iyo dhaqaalaynta neefka ay, maxaanku dhahdaa, ay ku tartamaan.
Waa nimco Ilaahayna siiyey oo aynu ummadda kalena dheernahay, waa xoolaheennii. Inay dadkeennana waxaa laga doonayaa inay qaranka u guntadaan oo guntiga adkaystaan. Sidaad idinku geelan guntiga ugu adkaysateen, ina qaranka guntiga loo adkaysto ayay dadkeena looga baahan yahay.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda uu geelu u leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan tartanka loo qabtay geeleyda Somaliland ee lagu tartansiinayo caanaha geela, isagoo ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka uu tartankani u soo jiidi doono geeleyda Somaliland.
Waxaanu dowlad ahaan dhiiri gelinaynaa tallaabadan iyo mid la midaba. Waxaanu runtii jecel lahay inaad gobollada ku sii fidaan. Waxaanu geelu noogu jiraa meel aad u muhiima oo batroolka iyo dheemanta la mida. Samaynaynaa qaabkii aanu u noolayn inaannu wax ka beddello baanu rabnaa. Marka aqoontaa wax ka beddelka oo xoolaha la fadhiisiinayo Inaad naga caawisaan baanu aada u jecla. Ummadda reer Somaliland afkeeda anigoo ku hadlaya, afka xukuumadda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay waanu idin soo dhoweynaynaa. Geeluna waa noloshayadii. Sidaad hore u codsatayna markaad xaggaa tegaysaan waanu idinka warheli doonaa, cid baanu idiin soo diri doonaa. Markaad xaggaa ku qabanaysaan ciidankuna cid baad noo soo diri doontaan.
Bandhigan dowladda Imaaraadka Carabta ay u qabatay geeleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana geeleyda hanaanka casriga ah u dhaqa geela, ayaa bandhigaasi waxa uu salka ku hayaa islamarkaasina ku saabsan yahay caanaha geela ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse iyo Maxamed Soomaali, Telefishinka Qaranka Somaliland, galbeedka caasimadda Hargeysa.